السلام عليكم يا أحباب الأعزاء ويا أهل الشرف والكرم والقيم والخير. ما شاء الله أحبابي، صباح الخير. Waa ujeedaan jaceyla idin qabo, xitaa anigoo gaariga saaran, xataa adkaarteydi kitaabkayga waa kaasa, gaariga gudihiisaan ku akhrisanaya, maasha Allah. Anigoo xataa gaariga ku jira, xataa kheerka markasta waa idinla soo wadaaga, maasha Allah. Sabaax alkhayr. Subaxnimada hore qofka inuu kacaa way fiican tahay, caafimaad ahaan u fiican tahay, diin ahaan u fiican tahay, irsaaqad ahaan xataa waa u fiican tahay. Nusuus badanna way sheegaysaa arrintaas noocaas ah. Marka saa daraaddeed, sabaax alkhayr, subax wanaagsan. Qof kastoo naga xanuunsan Ilaah subxaana wa tacaala ha noo caafiyo. Qof kastoo caafimaad qaba Ilaah subxaana wa tacaala ha u ziyaadiyo. Qof kastoo muraad leh Ilaah subxaana wa tacaala muraadkiisa ha u fududeeyo. Qof kastoo, ma garanaysaay, dulmi lagu haayane Ilaah subxaana wa tacaala dulmiga ha ka dulqaado. Aamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Axbaabii, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa suurad Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga qaadayo, uu Allah subxaana wa tacaala kaaga zuulinayo cabsi kastoo ku hayso, baqdinta ku hayso. Ilaah wuu kaaga qaaday, wuuna kaaga zuulinaya. Maasha Allah, maasha Allah. Muuqaalkan marka haddaan isku weji cusub nahay, channelka subscribe saar. Mar kasto kheyraadaasaa usoo daynaa, intaa besi maaha, galab kasto, subax kasto, habeen kasto kheerada insha Allah walaalala soo wadaagnaa. Marka xertaa ka mid noqo Sheekh Bacadle insha Allah. Haddaa xerta ahayd iyo haddaa cusub tahana, insha Allahu suuraddaas waxaa laga yaabaa walaal inuu u baahan yahay share gareyntaada aa share garaysay besa ama like aa saartay inuu ku helo suuraddaas, Ilahayna ajir badan kaasi insha Allah. Suuradda waa suurad ka kooban afar aayad. Kelimaadkeedana suuradda waxay ka kooban tahay 19 kelimo. Xuruufteedana waxay ka kooban tahay 73 xuruuf wey. Suuraddaasi waxay soo degtay bacda tiin, bacda suurat watiin bay soo degtay, iyo qabla alqaarica, iyo alqaarica ka hor bay soo degtay. Suuraddaas sabab nuzuulkeena waxa ay ku soo degtay reer Qureysheed iyo Allah subxaanahu wa tacaala kumana sheegana inuu Allah subxaanahu wa tacaala siiyey bashbash iyo barwaaqo iyo amni iyo cabsi Ilaah ka dulqaaday, si suuradda aayadda ku jirto ah, wa aamanahum min khawf. Ilaah wuxuu ka amni, ma garanaysaa, amni ka siiyey, yani wuu aamin kaga dhigay, uu ka nabadgeliyey alkhawf, cabsi. Soo ma garan? Marka suuradda reer Qureysheed bisa kuma soo degin, anigan iyo adiga i daawanaya iyo dhammaan muslimiintaba. Allahana waa allihii waagi wuuna joogaa ilaa maantana. Qofka saasoo kale yuu cabsida ooga zuulina oogana qaadaya. Marka suuraddan bacda kulli salaa, salaad kasta dabadeed akhriso, salaad kasta dabadeed haddii aad tabaysid cabsi badan, qarow badan, yacni dulmi badan lagu geysana, walwal badan ku haysto, aad u cabsanaysid, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, insha Allah Ilaahina wuu kaaga dulqaadaa. Ilaahi subxana wa tacaala qof kastoo saas Allah ka dulqaado. Waalidiinta Ilaahi subxaana wa tacaala ha noo xifdiyo. Dembiga dembi waalidka waa iska dembi badanay. Adduunyaa la jooga, adduunya waa un dembi. Gaariga hadda haddaan ka dego saa u baxo, wax lee un time qaawan iyo wax un shafkooda waxaasaa kaa hor imaana, wixiina indhaha waa kaaga dhacayaan. Marka dembi bini'aadam waa dembi ujoog un. Mar kasta qof dembi ka maarma ma jiro. Qofka yidhaahda maba dembaabinba, saacaddaasuu dembaabayba. Ya nebi wuxuu yani nebi waa tuu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, ummadda haddayna dembaabi lahayn, khalqi kale aan dembaabayn Ilaahu subxana wa tacala wuuba dhammaantood buu laan lahayba. Soo ma garan? Wax dembaabuuba keensan lahay. Ma la dembaaba macquul maaha, bini aadana loo yahay. Laakiin maxaa la rabaa? Adduunka intaa saarana inaan isnadiifinno oo markasta kheyrkeena bato oo markasta adkaarteena badato, markasta dembigaada suu adduunka iskaga nadiifisid, dembigaada in adduunka iskaga nadiifisid la rabaa. Marka Ilaah subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo iyo dembi waalidiinteena insha Allah. Suuraddaasna waa dul marayna insha Allah, aan wada dhegaysano, adigana ila akhri insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Ya yacni ganacsigooda reer Qureysheed saas u kala socday, ya saas wakti qabooba iyo wakti kuleyla saas u kala socday.
Ilaahi subxaana wa tacaala maadaama uu leeyahay yani maniga aa idin siiyey iyo amniga aa idin siiyey, falyacbuduu rabba hada albeyt. Beytkaas Kacbada aad haysataan ilaa maanta waa kaas, waa ku sharafsan yihin, sooma garan? Waa ku sharafsan yihin reer Sacuudi. Beytkaas Ilaah subxaana wa tacaala caabuda, Allah beytka iskale caabuda. Allah waa kee? Waa kan alladii atcamahum min juuc, gaajo idinka quudiy. Yacni waa gaajeesnaydeen awal hore oo dhib baa idin haystay, diin la'aana idin haystay, diina Ilaah idin siiyey, soo ma gar? Gaajo Ilaah idinka saaray. Ya alladii atcamahum min juuc wa aamanahum min khawf, amni ma garanaysaa idin siiyey, cabsidana Ilaah subxaana wa tacala idinku dulqaaday. Subxaana Allah, cajiib. Marka xaalaadkii maanta waa ku jirnaa. Qof kastow, maasha Allah, waa nooshahay, lixdaa dhexaad waa kuu tahay, ma cunaysaa, waa cabaysaa, nicmo Ilaah subxaana wa tacaala ku siiyey. Ilaah subxaana wa tacaala beedkaas Allaha leh caabud oo ku xirna waa shardi. Markaa kadib Ilaah subxaana wa tacaala nabadgeliyo uu Ilaah ku siina, cabsidan Ilaah uu kaa dulqaaday biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Allahaas waa Allihii waagaas jooga ilaa maanta waa joogaa. Qof kastoo dariiqa qaado oo suuradda in badan akhriyo oo Ilaah subxaana wa tacaala ku baryo, cabsida Ilaah wuu kaga qaaday insha Allah. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle, mar kasta khayra idinla jecla. Warooyi khayrka aan ka wada shaqeyno. Waxaa weye qof walba caalamka meel lagu soo jar lama yaqaan. Gaariga adoo iska socdaa waxaa laga yaabaa inaad shil iska gasho. Waxa weeyaan meelna loo soo jar ma naqaan, ma naqaan. Wallahi waxaan xasuustaa xataa yani imaamka hadalkiisa oo ah yani wa kam min fata amsa wa asbaxa daaxika wa ikfaanahu fi lghaybi tusaja wa huwa laa yadri. Min saxiixin maata min ghayri cilla, buu leeyahay sheekh. Imise caafimaad qabtay oo cilad la'aan dhimatay. Wa kam min saqiimin caasha xiina min addahri. Imisa ma garanaysa xanuunsaneedo intaas sano ku noolayd. Marka waxaan kusoo xasuustay isbitaalka hadda ka hor waqti aan dhoweyn weye, isbitaalaan booqanay, nin xoogaa arrin yara gaarta, shil iyo waxsaas iyo ma garanaysaa yaa la keenay magaalada, isbitaalka la dhigay. Anagoo rag macalimiin oo isku waa baxnay, waa booqanay. Nin anaga naga mid ah yaa wuxuu yidhi: "Alla labada daaroo daar, Ilaahu labada daaroo daar." Ninkan waa run, haddaa indhaha ku dhufato waaba khalaasa is leedahay, dee nololba uma haran. Waa sida qiyaasteena bini'aadanka, ana xagga Rabbi Ilaah garanay. Wuxuu yidhi: "Ilaahu labada daaroo daar, Ilaahu labada daaroo daar." Ninka saas dhaha nin caafimaad qaba, maasha Allah, sooma garan? Ilaahu labada daaroo daar. Yani waxaan ku tusaa in adduunkan cidda kale horeyna uu Rabbi un garanayo. Ilaah labada daaroo daar unbuu yidhi, sooma garan? Marka sheekheena noogu weynaa markaasa wuxuu yidhi: "Lacagta intaa qaado, gacan marnaana meesha iska soo galnee." Ninka iyo tolkiisii iyo xaaskiisii wixiina waa joogeen, carruurtiisii iska walwalsan. Wuxuu yidhi: "Lacagtan qaade, isbitaalka hortiisa diibitada ku taalo ka soo gad sharaab iyo wax ooga soo gadgad." Wuu baxay ninkii. Mar allaala markuu baxay, ani saa uma oqoon, laakiin nin sheeqo markaas dadka ani ila socdaa yaqaanay, waa idinla booqanaa, ma garanaysaa, sheekhuu yidhi. Adigu arrintaa markuu isbitaalka saa ooga soo baxay, gawaaridan ma garanaysaa oo Hiiraan ka timaado oo candhameelayaasha oo dibida soo qaadqaado, bahal candhameelaha kala jaray laamigii. Markuu saa afka u geliyaba, wii, waxaa albaabka noogala soo geliyaba meydkiisii albaabka laga soo geliyey. Yani waxaan kuu sheegaa, adduunka cid horeyna Ilaaha garanayo. Caafimaad ha ku faanin, meel lagu soo jiro mataqaan, ma weyftaa kugu dhegi doonto, ma dabaqa ka soo dhici doonta. Yani caafimaad baan qabaa bisa looma noolaado, wuu xanuunsan yahana looma noolaado, loomana dhinto. Ilaaha ma garanaysa ajashaada markay timaado, yah waxa meel lagu soo jiro lama yaqaan. Caalamkan uu ka tegi qaabaa u dhimato un xanuun waa ka fikir inaad iska ilaalisa bis. Taas ijtihaadka insaanka wey, waa iska ma garanaysaa caadi, laakiin meel laguu soo jiro ma taqaanid. Marka dadaal unbaa lagaaga baahan yahay. Kan xanuunsan iyo adiga caafimaadka qaba, qofka horeyna Ilaah yaqaan. Kan kaa weyn duqo ah oo waa igu weyn yahay aad leedahay iyo adiga dhalinyarta, cidda horena Ilaah garanay. Markasta waxaa la rabaa Ilaah afkiisa inaan ma garanaysa afka ku hayno, dikrigiisa iyo qur'aankiisa iyo istikfaartiisa iyo toobada biidni Illahi tabaaraka watacaala. Marka suuraddaasna hala ogaado, markastana akhrisano insha Allah. Khaasatan mashaa'ikhda waxaan ka arki jiray markay saan oo kale tusaale ahaan safarada ku jiraan oo kale oo safar ay galaan oo kale iyo magaranaysa ama wax cadow ay arkaan oo kale, markasto suuratu Liilaaf akhrisan jireen, aad u akhrisan jireen. Marka suuradaasaa la ogaada insha Allah. Aad iyo aadaan kuu soo dhaweynayna insha Allah. Hadaa cusubta hadaa hore ugu jirtaan muuqaalka, insha Allah like sii saar, sii share garee. Allah idin barakay. Isma dhaafno insha Allah. Maalinkiiba dhowr muuqaala soo geliyaa saa khayraadkana uga faa'iidaysata insha Allah. La soco insha Allah khayraadka. Marka khayrna aan ka shaqeyno, aan daawano insha Allah markasto khayrna insha Allah tacaala dhegeysano oo khayr aan u soconno oo khayr ummadda markasta u faa'iidaysano aan la wadaagno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.